Shir jaraa'id ay maanta gudaha magaalada Hargeysa isugu yimaadeen warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa waxay ku cambaareeyeen xadhig lagula kacay wariyayaal ka howlgala magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalada Gabiley, waxayna sheegeen in xadhiggaasi uu yahay mid sharci darra ah, iyagoo xukuumadda ka codsaday in si deg dega loo soo daayo warbaahintaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkayga maantana wuxuu daaran yahay cambaareyn aan u soo jeedinayno saxaafadda, runtii iyagoo shaqadoodii ku jira la hakinaya, la leeyahay ma qaban kartaan. Waxaanu xasuusinaynaa maayarada Gabiley iyo Berbera. Waxaynu ogsoonnahay ilaa saddex wariyaa imka xidhan. Waxaa imka ilaa hadda labadaa wariye imka gobolka Saaxil uu u xidhan yihiin. Sidee u soo daysaan cabashada dadweynaha? Waxa weeyaan dee saxaafaddu waxay ka shaqeeyaan cabashada dadweynaha ayay ka shaqeeyaan, voiceless waxaa loo yaqaano, dadka aan maaragtay tibin, aan hadli karaynin. Sidoo kale saxaafaddu waa bridge wey isku xidha mas'uuliyiinta iyo dadka danyarta ah.
Xukuumadda cusub ee maanta Muuse Biixi Cabdina iyada page cusub baanu furaynaa, si fiican baanu la shaqaynaynaa, say noola shaqaysaana nula shaqaynaynaa. Laakiin waxa weeyaan saxaafadda in la iska xidhxidhan maaha, waa in la eego qodobada xeerka saxaafadda iyo kan distoorkaba oo xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda labaduba ay ka hadlayaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay xadhigga inamada Berbera ku xidhan iyo inamada Gabiley ku xidhanba. Saddex suxufi baa ilaa hadda xidhan intaan ognahay. Waa Axmed Siciid Maxamed oo Ariel TV uga soo warrama Berbera, Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo u soo warrama Saab TV, iyo Jimcaale oo Cali oo warbaahinta shabakadaha madaxa bannaana oo isagana maayirka Gabiley haysto. Waxaanu ku soo gebagabeynayaa inamadaa in loo soo celiyo xorriyaddoodii. Waa suxufiyiin, suxufiguna waxa uu ku shaqeeyaa waxa weeyaan dadkuu dhex u yahay, laakiin maaha maalintii warku kaa gudbiyaa uu qadhaadhaado inaad adeer suuqa laga soo xidho, laga soo kaxaysto.
Marka bal inaad idinku isa saxdaan weeyaan, inaad saxaafadda intii ay soo bandhigaysay, ay ummadda tusaysay wixii yaabaheedii ka qaldan inaad wax ku qaadataan ood saxdaan qaladaadkiina weeyaane, inaad maaragtay saxaafaddaad kaga argoostaan xadhigeed awood dowladeed iyo sharci aad maaragtay aad ugu idinku aad sharciga gacmihiina ku qaadataan maaha. Saxufiyiinta waa in si degdega loo soo daayaa. Anagu ma lihin saxufiyiintu ma qaldami karaan, laakiin wixii ay ku qaldan yihiin waa inay cadaalad ku helaan, waa in maxkamadda aan kolba rumaan dib loogu celinin toddobaad. Mid kastaaba iminka saddexdaa suxufi waxay gaadhaysaa 3 toddobaad iminka intii kolba la leeyahay maxkamaddaa la keenay, rumaan baa haddana dib loogu celiyey.
Qofka mas'uulkaa waxaa sharci loogu leeyahay inuu sharciga ixtiraamo. Waa adeego ummaddu diratay. Qofka wariyihina waxa weeyaan waa adeego ummadda oo adeegaya. Muhiim waxa ah in qofka xilka inoo haya aanu u arkin inuu haysto power iyo awood uu wax kasta ku jiiro oo wax kasta ugu tunto. Aad baan runtii uga xunnahay. Xukuumadda cusubna waxaan u soo jeedinaynaa in aanay la kowsan ku tumashada xuquuqda saxafiyiinta iyo sharciga.